Bismillaah, soo dhowaada. Soomaaliya dib bay usoo kabanaysaa xagga amniga, inkasta oo isjiijiid siyaasadeed uu muuqdo, shacabkana niyad jebinayo. Waxaa muuqda horumar fiican haddii ayna soo gaaraan JF-17 oo loodka shanaada, five generation. Dhalinyarada firfircoon, ha noqdaan NISA ama militariga, oo xataa gaaray ilaa drone, qaarna ay ku fikirayaan inay missile, gantaallo ayagu ay leeyihiin inay hindisaan, waa guulo fiican. Taas waxaad muujinaysaa in dhalinyarada yaryar ay guulo fiican soo hoyiyeen. Xamar hadda ay dhammaatay inaad bastoolad ku dhex qaato haddaad madax tahay, ama dhibkii ay dhammaatay. Madaxduna hadda ayna khalad tahayba xataa inay hub wataan, inkastoo madax qaar ay leeyihiin siyaasiyiin Muqdisho nabad maahan, laakiin ajaanibtii baad arkaysiinba magaalada iska dhex socoto. Taasi waa farxad. Waxaan aaminsanahay dowladda soo socoto, maadaama shidaalkii hadda markabkii weliba kii isagoo faraha laga qaaday 2025-tii noocii ugu dambeeyey, inkastoo uu South Africa soo marayo, la sugayo mar dhow inuu soo galo, oo keliya aysan ahayn markabka Maraykanku, shirkadda Chevron iyo tii Ingiriiska BP ay kusoo biireen oo halkaas ay ka baxday caqabadda dhaqaalaha. Waxaan u sheegayaa, dhaqaaluhu badanaa wuxuu la xidhiidhaa amniga. Soomaaliya waxaa u muuqata rajo fiican. Dhalinyarada Soomaaliyed waxaan dhahayaa oo mas-uulka ka ah in nabadan aan helno, ka shaqeeya in dad fiican ay soo baxaan oo aan naga hortagaan dadkan khariban oo cycle-ka nagu wareegaya oo niyad jabka na mar walba na geliyo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed qeyb walba oo yihiin, ha noqdaan military, boolis, qaybahooda kala duwan, afarta qayboodba. Waxaan u mahad celinayaa inay guulo fiican gaareen, ayna xaq u lahaan lahaayeen in lacagta ay qaataan intaa loogu daro. Waana niyad jab in 200 uu qaadanayo qof miinada isagu kaaga horeynayo, cadowga kaa celinayo. Haddii Itoobiyaanka hadda noo soo xaydanaya uuna soo weeraro ama Yuhuudda, ninkiina difaaci lahaa noocaas maysan mudneen. Laakiin waxaan filayaa dowlad fiican oo u naxda markii la hela in laga bixi doono. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo. Thank you.